Sheekh, soo dhawow. Sheekh, mar kasta horta dhan arrinkan hadda taagan qof walba uu ku wareersan yahay, adduunka dhan hadda uu fiirinayo. Waxaan rabnaa insha Allah inaan ogaano xaggee ka bilaabatay barnaamijkan, xaguu ka bilowday, si aan u fahanno loolankan iyo ishayntan xaggee ka bilaabatay, inaad insha Allah noo dul istaagtid.
Okay, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Horta Sheekh Mahadow, qadiyadda Falastiin waxay la mid ahayd mar qadiyaddii la oran jiray Koonfurta Africa ee caddaankii yaraa uu ka talin jiray dadka madow ee badan ay ku kala noolaayeen laba caalam oo waddan qurata ah, dadka cad oo u noolaa sida boqorada iyo dadka madow oo addoomo kala ahaa. Waad og tahay, waxayna ku wada noolaayeen hal wadan. Dee guumeysi noocaasa ayaa ka jiri jiray labadaa wadan ba. Adduunka waxaa taariikhda cusub soo mara ugu xumaa marka laga yimaado Naaziyadii. Okay, sidee u bilaamatay? Waxaa jira dadka Yuhuudda amba Israa'iiliyaanka caadiga ee normalka ah. Horta waa inaan ogaano dadka Israa'iil oo dhan amba dadka la dhahdo Yuhuud la dhahdo ma wada ogolo in dowlad Falastiina la qabsado oo la sameeyo. Dadka Yuhuuddu inta badanba markaa tira koob la sameeyey ilaa 60% way diidan yihiin dowladda Israa'iil. Qaar waxay ku diidan yihiin diin ahaan oo waxay aaminsan yihiin in maalinta la sameeyo dowlad Israa'iil la dhahdo inuu Ilaahay halaagayaba Yuhuudda. Sidaa daraaddeed iyagu ma ogolo in dowlad Israa'iil la sameeyo. Waxaa jira wadaado badan oo xaakhaami ah oo arrintaa ka horjeeda iyo dad badan oo raacsan. Waxaa jira dad kale oo Yuhuuda oo cilmaaniyiin ah oo iyakuna aan ogolayn arrimahaasi. Marka waxaa jira dad fara badan oo Yuhuuda oo adduunka degan oo Israa'iil aan ogolayn. Laakiin maxaa keenay in dowladda Israa'iil la sameeyo? Dadkeenu inta badan waxay ka akhriyaan meel dhow, laakiin markaan yaro fogeyno saddex arrimood baa keenay inay dadkaasi yimaadaan. Midda koowaad waxay ahayd Yurub Yuhuudda waa lagu gumaysan jiray, dad hoosaa loo arki jiray, waa la soo cadaadiyey. Waxaa lagu soo cadaadiyey Yurub iyo America iyo Australia, meel walba oo ninka cadi uu joogo Yuhuudda uu cadaadiyey, iyagoo weliba aaminsan Kristanku inay Nebi Ciise dileen, Nebi Ciise dhiiggiisii inay dileen. Waxaa laga saamaxay 13 ka hor, 30 sano ka hor ayaa laga saamaxay dhiiggii Yuhuudda ah oo uu ka saamaxay ninka dhada Popeka, ninkii la oran jiray Jean Paul kii labaad ayaa Roomka soo taago, wuxuu yihi: "Yahuudda waa saamaxnay." Marka Ciise may dileen mise ma dilin, waa laga saamaxay, laakiin waxay aaminsanaayeen Kristanku inay Ciise dileen. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa: "Wamaa qataluuhu yaqiinan." Ma aysa dilin Yahuuddu, ma dilin, qolo kalena ma ayna dilin. "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum." Lamana dilin, sida saliibkaana looma xidhin, Ilaahay kor u qaaday, waa loo ekeysiiyey. Kii ugu horreeyey eryanayey unbaa isaga u ekaaday, kii bay dileen, walaakin shubbiha lahum. Markaa Nebi Ciise calayhi salaam bay aaminsanaayeen. Sidaa daraaddeed cadow cadaawatinimo fara badan bay u qabeen. Arrin labaad baa jirto. Yahuuddu waxay khatar ku yihiin xoolaha dadkay urursadaan, ribada way muraabiin wey, dad xoolaha ururin yaqaana wey. Dadku markaasi waxay u arkayeen inay Yahuuddu ay milyoneero iyo bilyoneero noqonayaan calaa xisaabi innaas. Taasina waxay u keenaysa in cadaawatimo loo qaado. Arrin saddexaad baa jiray. Yahuuddu waa shacbi muqlaq u ahaan jira, dad xidhan oo is ilaaliya. Waxaasoo dhan wuxuu u keenay in la cadaadiyo. Cadaadis badan bay soo mareen. Ugu dambeyntii waxaa dhacday balaayadii Holocaustkii ay sameeyeen Naaziyiintu. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen inay laba shay laga fikiro. Taasi waa muhiimka tahay, inay Yuhuudduna ka fikiraan inay helaan meel ay ku noolaadaan ee sharaf ku yeeshaan, oo maadaama ay adduunyadii ka dhalanayso dowlad national oo qowmi ah, Faransiisku dowlad yeelanayo, Ingiriisku dowlad yeelanayo, Jarmalku dowlad yeelanayo, oo dowladdani ay qowmi tahay, nation ay tahay, Yuhuudduna waa nation, waa inay helaan dhul, waa inay helaan. Marka taasi waa fikradda ahayd. Midda labaad waxay ahayd, raggan reer Yurub waxay idhahdeen: "Yuhuuddu waa mushkilo, aan iska kaxayno, adduunka meel aan u helo, haddii kalese ma dhaqaaqi karayno." Midda saddexaad waxay ahayd, dadkan waan dhibnaye, dembiga saan iskaga maydhno meel aan u helno. Markaa dembi iska maydh bay ahaayeen, maadaama la dhibay, dembi iska maydh, wayna dhibeena, meelahaas ka helo, iyo iyakoo doonaya inay meel helaan.
Marka waxaa soo baxay ururka la dhahdo sahyuuniyadda, sayunismiga loo yaqaano. Ururkaasi waa ururka asaasay dowladda Israa'iil. Waxaa jira ururkan maxaa sahyuuniyaddu waa maxay? Waa buur ku taalla Falastiin, Sahyuun. Maxaa loo sameeyey ururkan? Waxaa loo sameeyey inuu abuuro dowlad la dhahdo Israa'iil. Halkuu ka sameynay? Su-aal badan baa imatay. Waxaa dhacay shirar badan, waxaa la tagay magaalooyin badan, waxaa laga fikiray dhulal badan. Waxaa ka mid ah Uganda. Sida imika looga fikiri doono, arki doono wadano kale baa Uganda laga fikiray in la geeyo. Waxaa laga fikiray in la geeyo Argentine. Waxaa laga fikiray in la geeyo Zaire oo loo yaqaano imika Congo. Wadano badan baa saa looga fikiray in meelo la geeyo. Maxay ahayd fikraddu? Waxay ahayd shacbun bilaa ard najidu lahum ardan bilaa shacab. Wataa qaacidadu. Waxaa la dhahdaa maaragtay narrativeku ya waxaa la dhahdaa sardiyadu waa maxay? Dad bilaa dhula ha loo helo dhul bilaa dada. Dad bilaa dhula ha loo helo dhul bilaa dada.
Dad ah.
Marka fikraddu saas ahayd. Okay, waa la doodoonay. Way noqon weyday wixii oo dhan. Argentina way noqon weyday, Uganda way noqon weyday, meesha la dhahdo Zaire way noqon weyday, meelo kale xataa oo badan baa lasoo bandhigay oo Asia ka mid a, Australia ka mid a, way noqon weyday. Laakiin dadkan sahyuuniyadda la yidhaahdo waxaa xukumi jiray nin Herzl la dhahdo. Herzl ninkaasi wuxuu markii dambe arkay in dadka Yuhuudda ay Israa'iiliyaanka Yuhuudda lagu ururin karo saddex fikradood, lagu ururin karo fikrad diini ah. Marka waa inay helaan dhul diiniyan ay aaminsan yihiin inay lahaan jireen, fikrad qawmi ah, national ah, meel ay ka yimaadeen waa in lagu cesho, fikrad historic ah, taariikh, dadku inay taariikh yeeshaan weyaan. Saddexdii buu isku keenay. Wuxuu yidhi meesha quraate ee arrintaa buuxinaysa waa Falastiin. Okay, Falastiin may leeyihiin mise ma lahaan jirin? Iyadu waa qadiyad in la baaro u baahano, xaqaa'iq baa jirta kale oo in la baaro u baahan, laakiin sidaa buu isagu keenay. Marka waxay u tageen boqorkii xakumi jiray muslimiinta waqtigaa oo Cabdulxamiid la oran jiray, dowladdii ugu dambeysay, boqorkii ugu dambeeyey Cusmaaniyiinta. Waqtiga Cusmaaniyiintu dagaalkii labaa koowaad bay galeen oo dhibaataysan yihiin, problemyo badan oo dhaqaalaha haysta, amaah badan baa lagu leeyahay oo Ingiriiska iyo reer Yurub baa kule. Marka dahab badan baa maaragtay baanankoogii oo dhan baa halis ku jira, jiritaankii dowladda halis ku jira. Waxay ka yidhahdeen laba shay baan ku wadnaa: inaad amaahda kaa bixino, wax amaah lagu leeyahay o dhan kaa bixino, iyo inaan kaa kabno dahabka ood noqotid dowlad xoog badan oo lacag leh. Laakiin wax quraadna siinaysaa, Falastiin baad nagu soo wareejinaysaa. Marka boqorkii maxaa hor yimiday? Waxaa hor yimiday mas'alad ah wax isaga dhibaato haysata oo dhaqaale ah oo siyaasi ah iyo Falastiin oo uu wareejiyo. Labadan buu miisaan saaray. Sidaan arki doono mawaaqifta wadanada Carabta maanta maxay yeeleen? Ninkaasi muxuu yeelay? Ninkaas buug buu qoray la yidhaahdo taariikhdiisii, mudakaraadkiisii. Hirtisalna buug buu qoray isaguna taariikhdiisii ah. Labaduba waxay ku ka siman yihiin inay yidhaahdeen, inuu yidhi boqorku, amiirka uu yidhi, khaliifadu wuxuu ku yidhi dhulka Falastiin la yidhahdo anu melihi, si ay nii siiyo, la astaxiq, anu xaqo malihi liuctiyakum. Limaada? Lian dhulka Falastiin la yidhahdo waxaa le muslimiinta oo dhan waxaa le. Wuxuu yidhi mitirkii qurataba waxaa ku aasan saxaabi. Marka waa ardun mawquufa, waa waqfi islaamiya, dad annagu ma taabsan karno. Haddaan ini siiyana waxay ka dhigan tahay inaan khiyaanay taariikhdayda iyo dhulkaygii, sidaa daraaddeed inima siinayo. Laakiin markaad qaadan doontiin baa idin sheegaya, marka ay dowladda Cusmaaniyadu dhacdo ee anna aan dhinto waad qaadan karaysid. Markaa Wuu diiday Herzl.
Go'aan buu ka gaaray.
Markaa wuxuu yidhi waxaan ogaanay inaan Falastiin qaadan karin intuu isagu joogo, inaan qaadan karin dowladda Cusmaaniya jirto. Marka maxaa laga shaqeeyey? Dowladda Cusmaaniyadda in la rido, boqorkana la dilo, kadibna dhaxalkiisii la qaybiyo. Marka shirkii waxaa dhacay 1897dii, Swiss buu ka dhacay. Waxaa laisku waafaqay in dowladda Israa'iil laga sameeyo Falastiin. Goormaa la sameynay? Khudbadii buu ku daray Herzl. Wuxuu yihi bacda 50 sana min alaan. Waa maalintaa shirka ku jiro Bayl buu joogaa, Swiss buu joogaa, Swiss buu joogaa. 50 sano kadib dowladda Israa'iil way kacaysaa, way taagmaysaa.
50 sano kadib.
50 sano kadib. Waxay ahayd 1897dii, kun.
947-diina waa la iclaamiyey, declarationkii baa dhacay, waa 50 sano. Marka 47-dii dowlad Israa'iil la iclaamiyey inay dowlad jirto. Isaguna muxuu yidhi waxay kacaysaa bacda 50 sannadood. Dadka qaar waxay idhahdeen oo qaybkuu garanayay maya, wuxuu arkayay khudadka uu dhigay inay sideed u socdaan.
Ha.
Marka oo Ingiriisku adduunka xukumayay bay la soo dhigeen, wadanadii kale Faransiiska, Yurub bay la soo dhigeen, waxay la soo dhigeen maaragtay wadanadii Carabta oo Boqor Cabdilcasiis baa laga hayaa boqorka Sacuudiga oo yidhi markaas Yuhuudda masaakiinta ah, kelmaddaa buu qorayaa, inay dhul helaan waan ogolahay,
Ha.
Falastiin ay qaataan anugu waan ogolahay. Marka wadanadii Carabtana dagaal bay galeen iska filina, laakiin waa la dhameeyay dhul la garaacay oo waxaa la dhahdaa preparationku wuxuu ahaa si saxa. Marka saas bay dowladdu ku asaasantay 1947-dii. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysana isla markiiba waa la ictiraafay. Waxaana ictiraafay dowladda ugu horeysa ictiraaftay waxay ahayd Ruushka, dowladda labaad ee ictiraaftayna waxay ahayd Maraykanka. Labadii awoodood adduunka wuxuu weynaa baa ictiraafay, wadanadii kalena way ictiraafeen. Laakiin waqtigaas waxaa se arki doono waa la dhulka Falastiin iyo Israa'iil ha loo kala gooyaa layidhi. Falastiin laba ha laga dhigo, ha la isleekeysiiyo, qaybna Carabta ha la siiyo, qaybna Falastiin ha la siiyo.
Ha.
Marka labadu way diideen, dadka Carabtuna way diideen, waxay dhahdeen dhulkayaga lama qaybinayo. Falastiin Yuhuudduna way diideen, waxay tiri dhulkayaga lama qaybinayo. Marka saas bay iyo ahayd wixii ay meesha fikradda ku asaasantay ee keentay
Hadda waxaa sheegtay labada dal oo ugu horreeyey ee kala taageeray aasaaska dowladdan. Waa maxay go'aamaha golaha amniga iyo Qaramada Midoobay ay ka soo saareen ama xeerarka ay ka soo saareen ilaa hadda, maadaama hadda dalka sidaas uu ku aasaasmay? Markasta waxaan maqnaa Qaramada Midoobay wada fadhiisatay, golaha amnigaa fadhiistay, ilaa meeqa resolution ayaa hadda laga soo saaray oo ka soo baxay qadiyadan ama arrinkan lasku haysto?
Horta bahado dowladdan Israa'iil la dhahdo waa dowlad aad u cajiiba oo u qariiba. Cajiib waxa weeyaan waa yaab badan bay leedahay. Qariibkuna wax la arkay maaha. Iminka dowlad walba adduunka ka jirta, Maraykan ha noqoto, Canada ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, ayi dowla oo adduunka ka jirtay waxay leedahay afar arrimood. Marka maxay ka baxaysaa qariibnimada? Waxay noqonaysaa dowlad normal ah. Afarta arrimood oo maxay? Dowlad walba waxay leedahay xuduud juqraafiya oo loo ictiraafsan yahay. Soomaaliya xuduud bay leedahay adduunka o dhan ictiraafsan yahay. Etoobiyagan xuduud kale leedahay, Jabuuti waxay kale leedahay, Kenya la leedahay, badda maaragtay Ocean Indian la leedahay, badda cas bay la leedahay. Waa la yaqaanaa xuduudda juqraafiga ee Soomaaliya ay leedahay. Sidaa daraaddeed baa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lagu ictiraafay, soo maaha? Marka dowlad wal adduunka maxay leedahay? Waxay leedahay waxa la dhahdo dhul la ictiraafay. Dowlad wal oo normala waxay leedahay arrin labaad oo muhiima. Waxay leedahay waxa la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa dastuur qiraya dhulka iyaa leh, sidee loo leeyahay. Taasina waa dowlad walba way leedahay. Arrinta saddexaad ay leedahay waxa weyaan yaa dhulkan le, yaa ku qoran dhulkan, yaa le oo sidee loo leeyahay oo sidee loo noqonayaa Soomaali. Matalan qofka Soomaaliga waa kii dastuurkii 60-kii waxaa ku qoran qof kastii oo Soomaaliya waa reer Soomaaliya. Iminkana waxaa la rabaa in la qoro qof kastii oo Soomaaliya ku dhashay amba waraaqadaha Soomaaliya qaatay, jinsiyadda qaatay baa Soomaaliya.
Ilaa Soomaaliya.
Waxaa laga soo noqonayaa tii 60-kii ahay, qof kastoo Soomaaliya.
Tii hore ahayd qof walba oo Soomaaliya.
Marka taasina waa arrinta saddexaad, waa inuu dastuur qariraya, qaanuun qariraya waa inuu jiro dhulkan iyaa le. Arrinta afaraad waxa weeyaan xiriirka aad la leedahay wadanada jaarkaaga ah waa inaa aad ay caddahay si aad dowlad u noqotid.
Sax.
Marka dowladda Israa'iil horta xuduud ma leh. Xuduuddeeda waxaa dhahdaa waa xuduud sida shaaga maaragtay u fidaa uuna soo noqon karaa kolba duruufta ayuu ku xidhan yahay.
Iska socdaa.
Hadday duruufta ogoshahay waa la fidinaya, haddii aad eraadkaatana waa lasoo ururaya.
Fiday.
Marka xuduud loo ictiraafay Israa'iil oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ma jirto, waa dowlad qariiba markaa. Arrinta labaad, dowladdu waxay jirtaa 70 sano wax ku dhow, dastuur ma le, dastuur ma le.
Kaga duwan
Hal qaanuun bay leedahay, hal qaanuun bay leedahay oo waddanka dhan wadaa. Qaanuunka waxaa magaciisa la dhahdaa xaqul cawda, kusoo laabadkii waddankii hooyo.
Ayaa la dhahdaa qofku markuu madaar ka soo dhaadhaco uu hubiyo inuu yahay qof Yuhuudi ah, ay weliba hooyadii Yuhuudiya tahay, madaarkaa laga siinaya jinsiyadiisa.
Meeshuu ku helayaa.
Halkaa buu ku helaya. Lugtoon soo saar weye dhulka, lugtoon soo saaro meeshaa doona ka ima adduunka. Walidaalika waxaad arkaysaa qof Xabashi oo Yuhuudi ah, waa falaashihii Yuhuudda ayaa nahay tiri, ma indho buluuga male, Saamiistii maaha oo maaragtay saam ma dhalin, waa nin xaama, xaam weeyaan, waa nin maaragtay Xabashi ah, laakiin wuxuu noqday Yuhuudi buu noqday.
Haye.
Marka xaqul cawda la dhahdaa, kusoo noqodka la dhahdaa. Taariikhda iyo juqraafiga ku meelsanna dee col bay yihiin, ma ogolo, ma ogolo. Qofkani Carabka ah marka la dhahdo maxaa dhahdaa, shamiishkan ama shaarkan waxaa lagu soo waxeeyey Israa'iil, muxuu sameynaya? Furu ka qaadaya, ma iibsanayo. Biyo hadduu cabi la dhahdo oo biyo ku qoran tahay Israa'iil, walidalika waxaa lagu soo qoraya biyo kasti oo Israa'iil lagu soo USA, Maraykan lagu soo qoraya, Denmark lagu soo qoraya. Timirta matalan Falastiin ka baxdo oo wadanadiina la keeno, waxaa lagu soo qoraya Maraykan baa lagu way ka baxday, Urdun bay ka baxday, Falastiin bay ka baxdaa lagu soo qoraya. Laakiin qofku hadduu ka arko ma iibsanayo. Marka bii'adii meeshay ku nooleedna ma ogolo. Marka waa dowlad qariiba markaas oo kaleeta. Maadaama ay arrinta sidaa tahay, markii ay qabsadeen waxaa lasoo baxay maaragtay go'aano ad adag baa ka soo baxay arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Matalan majliska koowaad waxaa ka soo baxay 1948-dii, 47-dii maxay noqotay dowlad.
Dowlad.
Waa sanad kadib qaraar baa ka soo baxay loo yaqaana qaraarkii 194. Muxuu qorayaa? Dadkii ka baxay Falastiin ee reer Falastiin ahaa waxay xaq u leeyihiin inay soo noqdaan. Dadkii dhulka laga saaray oo dhulka ka soo noqdaan. Maraykanku maalintaa muxuu u codeeyey? Wuxuu u codeeyey arrintaas.
Mucday.
Wuxuu u codeeyey inay soo laabmaan.
Inay xaq u leeyihiin inay soo laabtaan.
Ha. Maraykanku Israa'iil wuxuu bilaabay inuu la jirsado 1967-dii wixii ka dambeeyey. Marka hore lama jirsaneen, way jireen dad maaragtay Maraykanoo la jira, laakiin ka dowlad ahaan lama jiri jirin markii hore. Marka muxuu sameeyey? 1949 8-dii saasuu yidhi. Qaraarkaas wuxuu ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa inay xaq u leeyihiin inay ku laamaan dhulkoogii laga soo saaray. Dhulkooga laga soo saaray halkay ahayd? Waa Xayfa, waa Yafa, waa Tel Aviv, waa Israel loo yaqaano.
Waa meesha hadda Ha.
Meesha inay ku laami karaan. Mise qof baa ka baxay markaa laga saaray? 750,000. Maanta dadkii 750,000 maxay noqon ma taqaanaa? 10 malyan bay ka badan yihiin.
Ha. Dadkii 750,000 ahaa ee ka soo baxay adduunka daafihiisa ay joogaan.
Ka soo baxay 10 malyan bay ka badan yihiin ee ka baxay Falastiin oo dhan.
Hada 10-kaas milyan waxay xaq u leeyihiin inay kusoo laabtaan.
Inay kusoo laabmaan. Qaraarka ma kala raaco. Qaraarkuna go-aankuna waa go-aan Jimciyadda Quruumaha ka soo baxay. Haddana go-aan 3236 la yidhaahdo, 1974-tii buu soo baxay. Waxaa ku qoran waxaa xaq u leeyihiin Falastiiniyiintu dhulkoogii inay ka taliyaan. Tii hore waa noqod.
Hadday soo laabtaan, hadday ku soo laabtaanna waa inay ka talin karaan.
Waana ka talin karaan. Qofku dhulka ku noolow oo ha talin macno ma leh. Dhulkaaga waa inaad ka talisid. Ayaantaa Maraykanku wuxuu u codeeyey maya, lianna maxaan ka idhi, 67-dii buu Maraykanku isrogay uu Israa'iil la jiray.
Taageeradaas bedeshay.
Taageeradu bedeshay. Marka tana waa 74-tii. Waxaa soo baxay go-aano badan oo tobaneeye ah, hadday boqolaalba gaadheen, oo saa unu soconaysay, oo dhammaantood ay la jiraan Falastiin, ay ka jiraan Israa'iil. Laakiin maxaa ku dhacay? Waa sheegi doonaa. Majliska la idhahdo golaha amniga, golaha ammaanka, waxaa ka soo baxay go-aanka 608, 1988-dii. Wuxuu ka dalbanayaa Israa'iil inay iska dayso Falastiiniyiinta ay ka saarayso dhulkooga.
Kuwii hore soo laabashada ma ahana, kuwan cusub oo la saaraya
Kuwa cusub oo la sii saarayo inay joojiso. Lianna siyaasad waxaa jirta dhahdo, waa sheegi doonaaye, ibcaad, ka fogeyn, iyo la dhahda tarxiil, tarxiil, safarayn, laakiin xooga dee qofka laga saarayo amba lagu samaynayo wuxuu kaga bixi lahaa dhulka. Kaasina Maraykanku wuxuu u coday, ma taqaannaa? Ha, waan ogolahay in aanan dadka Aan laga saarin dhulka.
aan laga saarin. Tii horead qaadateen, tan hadda maxaa la yidhahdaa, qaadashadan cusub joojiya.
Joojiya. Qaraar la yidhaahda 242 Oo soo baxay 1968-dii, waxaa la yidhi Israa'iil waa inay ka baxdo dhulkii ay qabsatay 1967-dii, oo dhulka loo yaqaano Daanta Galbeed ee webiga Urdun iyo Gaza iyo Qudus. Intaa waxay qabsatay 67-dii ay qabsatay.
Gadaal ay ka
Dhulkaa waa inay ka baxdo oo laga asaaso dowlad Falastiin la idhaahdo. Maraykanku wuxuu codeeyey waa sax arrintaas iyo markaa u codeeyey. Marka qaraaraadku way badan yihiin. Intaasi maxay naga filan tahay? Waxay naga filan tahay waa example, waa namuudaj bay inoo noqonaysaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana qaraaraadkay qaadatay, dhinaca kaleetana qaraaraadka ay qaateen majliska amba golaha amniga ammaanka ee maaragtay adduunka. Marka qaraaraadkaas ma hirgaleen mise ma hirgelin? Ilaa imika ma hirgelin. Maxaa u hirgeli waayeen? Saddex sababood darad way hirgeli waayeen. Qaraaraadkan dawliga ah horta Israa'iil maba aqbashaba.
Waa la iska soo saaraa un.
Waa iska soo saaraa un. Labo, waxay haysataa wax ka difaaca qaraarka oo ah Maraykan iyo Ingiriis oo inta badan isticmaala veto. Waxaa la baadhay imise jeer buu Maraykanku isticmaalay veto, muxuuna u isticmaalay? 75% inta gooru Maraykanku veto isticmaalay Israa'iil daraaddeed buu isticmaalay. Xataa masaalixdiisa isaga maaha, masaalix Israa'iil buu isticmaalay. Marka waa taasi bay kutusaysaa. Arrinta saddexaad ee kutusaysa meesha jira wayaan wadanada Carabtu dagaaladii ay la galeen Israa'iil waxaa uga soo baxay arrin ah inayna ka adkaan karin Israa'iil. Walidaalika waxaa lasoo saaray laba arrin oo la dhahdo Israa'iil cindaha jeyshun laa yuqhar, Israa'iil waxay haysataa ciidan aan laga adkaan karin. Israa'iil waxa weeyaan waxay haysataa mukhaabaraad aqalka hurdada kugu imanaya ku dilaya. Marka dhammaantood qof baa ku dhacay iyo cabsi.
Maba su'aalayo ninkii.
Marka dadkii Carabta ee isbedelka waday oo dhan iyakuna way wada aamuseen. Mid saddexaad waxaa jira aan la sheegin, Israa'iil madaxdeeda waa la doortaa, shacbiga Yuhuuddaa doortaa. Israa'iil waxaa hogaamiya dad la doortay, Carabtana waxaa hogaamiya dad qabsaday. Marka dadkani ma haystaan sharciyad ay dadkoogii kuma xidhno. Walidaalika marka qaarkood waxaa arkaysaa wadano codka sare u yara qaadaya sida Turkiga oo kale. Sababtu waa maxay? Waa nin la doortay dee. Malaysia oo kale waa qof la doortay. Laakiin wadanada Carabtu maxay cod u sare qaadi laayihiin? Saan arki doono maalintii dhaweyta markii uu la sheekaystay boqorkii Urdun markuu u yimid Trump, xaaladda uu ku sugnaa waxay kutusaysaa inay tahay maaragtay qof aan waxba haysan, qof yani jiritaan ba haysan.
Wuxuu uga bilaabay dhaqaalahan kaa qaadayna.
Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxay mataa iminka sheegayo waxa weeyaan dowladahani waa dowlado la sameeyey. Dowladda Masar oo kale waxa weeyaan Maraykanka wuxuu bixiyaa gargaarka adduunka uu siiyo saddex wadan ee ugu badan, afar wadan baa anu idhahdaa, lakin dadku saddex wadan bay sheegaan. Lakiin afar wadan baa jira. Wadanka ugu badan waa Israa'iil, wuxuu helaa 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar sanadkii. Laakiin sanadkii dagaalka muxuu helay? Kii dagaalka imika u socday 22 bilyan oo dollar buu helay. Laakiin caadi ahaanta normalka markii dhulku normal iska yahay 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar, yani wax 4 bilyan ku dhow yaa Israa'iil keligeed la siiyaa sanadkii. Waxaa waa siinta tooska weyaan, waxyaalada meel kale loo soo maraya maaha. Wadanka la idhaahdo waxaa ku xiga Masar iyo Urdun, waa isku mid. Mid kasta wuxuu qaataa milyan, milyan, bilyan iyo nus. Waxay isku qaataan labadoodu maxay? 3 bilyan oo dollar isku qaataan marka la sugayo. Labadooda waxa la siiya waxaa ka badan Israa'iil keligeed. Okay, qolada afaraad ee dadku ay sheegeen waa Ethiopia. Ethiopia waxay qaataan 600 oo malyan, 600 milyan oo dollar iyo Maraykanku siiyaa, si toosa iyo si aan toos ahayn. Waa dowladda iyadna Africa la kakabo, waa la kakabaa sida loo kakabo Kuwan kale.
kuwan kale.
Gargaarka la siiyo Masar yaa la siiyaa? Ciidankaa la siiyaa, si ayna ciidanku u noqon ciidan Israa'iil faraha la gali kara. Waxay dhammaatay arrintaasi 79-kii markii shirkii Camp David. Ciidanka Masaaridu waxay lahaayeen taariikh waxa dhacda: waxaad leedihiin laba cadow, labadaa cadowba Masar ka difaacaysiin. Waa caqiidadooda weyaan. Ah, maxay loo ma taqaanaa? Waxay ahayd bad ninka taabsada Neel, webiga Neel, Ethiopia amba Sudan amba Uganda amba ay dawla oo Neel taabata, habeen dambe waa inaad taabatiin.
Ko.
Israa'iil labada cadow baa leedihin.
Ciidanka markii Maraykanku uu lacag siiyey, waxay noqdeen caloosho shaqaystayaal, waxay noqdeen dad ka shaqaysta maaragtay mashaariic. Dee Niilkiina waa la qaatay. Ma Ethiopia hadlaysa ma aragtay? Soomaali Masar hadlaysa ma jirto.
Maya.
Dhinaca kaletana Gaza la leynaya 15 bilood ma hadal. Marka ciidanka caqiidada waa laga saaray. Urdunna waxaa la siiyaa lacagtaasi jiritaankeegaba ku xidhan. Urdun hadday weyda lacagta Maraykanka uu siinayo, way dumaysaa. Waddan dhaqaalena maaha. Sidaa daraaddeed indhaha la yeerin odayga waa garan soo maaha.
In la yidhi waxaa weeye waxaan kaa qaadayaa biyaan kaa jaranaya.
Itoobiyana maanta problemka dhaqaale haysta ma garanaysaa? Maraykanka lacagta ka joojiyey. Wax kale laga sheekeeyaa. Maraykanku 600 milyan uu joojiyey markii dagaalkii Tigray waa dhaceen. Marka waxaas oo dhan yaa jira markaas. Marka waxaan oran karnaa maaragtay jiritaanka dhan oo Israa'iil iyo waxay ku xidhan tahay inaa wadanadan waxa la siinayo.
La siiyo, ha. Hadda haddii aad fiirisid dhulkan Falastiin, dhul jir uu ahaa, siday dhulkooda ku lumiyeen? Siday ku dhacday dad kale inay imaadaan? Haddaad xoogaa yara taabatay oo ahayd qudaa la dhigay ilaa 50 sano ah, laakiin siday ku dhacday dhulkooda inay sidaa oo loogala wareego ay ku lumiyaan dhulkooda?
Horta been baa jirta. Been waxaa jirta, dhulka Falastiin waa laga iibsan jiray, iyakuna u iibinayeen. Nin waxaa jira mu'arikha oon gadaal baan sheegi doonaa, wax weyn buu qoray, buug cajiibe oo yahuudiya. Wuxuu yidhi waxaasi waa been faaftay weyaan, dhul ma iibineen. Laakiin xaqiiqadii waxa weeyaan markii ay yimaadeen dowladda Ingiriiska haysanaysa meesha, dowladda Ingiriiska markay ka sare kacaysay waxay soo dejisay Israa'iil. Waxaa la hadal qaaday waxa dhahdaa wacdu Balfour, ballanqaadkii Balfour ninkii loo dhigay. Taasi marka waxay keentay in hub badan lasoo geliyo waddanka. Dadka Falastiiniintuna bilaa hub bay ahaayeen, hub ma haysan. Dagaalkii baa bilaabmay. Dagaalkii markuu bilaabmay, dagaal adag buu ahaa. Shacbiga Falastiin way dagaalamayeen, laakiin bilaa hub bay ahaayeen. Kuwana hub badan bay haysteen. Marka waa la xasuuqay. Marka waxay dhahdeen waddanada Carabtu, annakaa dagaalka soo galayna, toddoba wadan: Masar, Suuriya, Ciraaq, Urdun, Sacuudiga, waxaasoo dhan dagaalkaan soo galnaa bay dhahdeen. Markaan dagaalka gallo, annakaa xoreynayna, waan isoo celinayna, laakiin soo baxa. Marka way soo baxeen shicibku. Marka Libnaan iyo Suuriya iyo Masar iyo tageen. Marka maxay taasi ahayd? Qaraarka tarxiilka in wadanka laga saara Carab Falastiiniinta Carabtaa keentay. Waxayna u keeneen Carabta dagaalka markay gelayeen iyaa dagaalamaya madax ciidanka Carabta waxaa dagaalamaya. Marka Carabtu ciidanka markaa xorxoroobeen wadamada Carabtu, markaabay ciidan samaysanayeen, hub ma haysanba. Mararka qaarkood ciidanka Urdun waxaa hogaaminayay nin Ingiriis. Marka nin Ingiriisa hogaaminaya, nin Ingiriisa raba inuu xoreeyo Urdun oo Israa'iil ka qabsado, Israa'iilna ula shaqeynaya ninka Ingiriiska. Caqli wax caqliga ma ahaynbaba. Saa daraaddeed baa maaragtay keensatay inaad dadkani ay wadankii uga soo baxaan, laakiin biniyat alcawda, inay soo laabaan baxeed, ma ahayn biniyat alkhuruuj. Walidaalika qof kasti oo Falastiini ah oo adduunka jooga wuxuu haystaa muftaax. Muftaax waxa la waa gurigii uu ka yimid, waxa weeyaan beertii uu ka yimid, sakadii buu haystaa, xujadii dhulka oo Ingiriisku siiyey amba dowladdii Cusmaaniyadu ay siisay. Aqal daar kasti oo ka dhisan maaragtay magaalo Xayfa iyo Afa ka dhisan, qof Falastiiniya ku qoran oo garanaya storigiisa oo wixii haysta. Marka meesha waxaa isku diraraya waa maxay? Waa laba taariikh: taariikh la sameynaya iyo taariikh runa. Waxaa isku diraraya waa maxay? Qaanuun dawliya oo international ah oo waxyaalo badan ka arki doona, qaanuunka insaaniga ah. Waxaa isku diraraya markaa saddexaad ee ugu dambeysa waa maxay? Iraadood, rabitaan. Marka waxaasoo dhan baa insha Allah ayaa keensaday.
Hadda arrinkan marka lagu yidhi dadkan ka soo baxa, anaga dagaalka idin gelaynay, ee guryahooda ka soo baxeen, koley waxaa toos u aasaasmay dowladda Israa'iil. Waxaad wax yar taabataa sidee asaaskan uu ku dhacay, siday ku sugnaadeen oo meeshan ay ku dowladdu ku noqdeen?
Okay, horta Sheekh Mahadow, dowladda Israa'iil waxaa asaasay waxa loo yaqaano asaatiir, legend baa la sameeyey, legend baa la dejiyey. Waxaa ugu horeysay fikrad odhanaysa dad bilaa dhulaha loo helo dhul bilaa dada. Waa legend. Legendkaas waxaa kaloo jiray legend diini ah. Waxaa jiray dhulkan waxaa deganaan jiray aabbayaashay, Ilaahay baa na siiyena, oo waxay ku qoran tahay Tawraad, waxay ku qoran tahay kitaabka Talmuud.
Qur-aanka ku qoran tahay. Qur-aanka maxaa ku qoran? Udkhulu laraadi, dhulka Ilaahay barakeeyey ee nalii qoray gala. Waa kan gala, Ilaah baa gala naga leh diiniyan. Waa saas. Arrin kale ku salaysan tahay dhulkan historic, waana laga xaaqay, annagaa lahayn, waana la xaaqay. Marka waa inaan kusoo noqono, xaq baan u leenahay. Goormaan ila xaaqay? 5000 oo sano ka hor, 4000 oo sano ka hor, wax iminkaa maaha. Okay. Waxaa la sameeyey marka waxaa la dhahdaa narrative. Waxaa la dhahdaa maaragtay narrative sardiya, narrative historic ah ayaa la dhisay. Marka la dhisay, dadkii baa lagu akhriyey. Saddex qolo waa la qanciyey. Markaa number one, waxaa la qanciyey dadkii Yuhuudda ahaa inay soo laamaan ahayd. Laakiin maxaa loogu qanciyey? Lama oran dhul waxaan helaynaa dad ay fadhiyaan. Waxaa la dhul cidla ah ayaan tagaynaa. Laba, waxaa lagu yidhi dhul barwaaqo ah ayaan tagaynaa. Saddex, waxaa lagu yidhi dhul aad ku xorowdiin baan tagaynaa. Afar, waxaa laga yidhi dhul aad lahaydeen oo muqadasaan tagaynaa. Waa lagu qanciyey kan. Dadkii reer Yurubna waa la qanciyey ee adduunka markaa xukumay, ninkii caddaana waxaa lagu qanciyey narrativekaas oo isagaaba la sameeyey narrativeka. Arrinta saddexaad ugu dambeysa, waxaa la qanciyey dadka loo yaqaana aqoon-yahanada. Waxaa laga sameeyey boqolaal filim. Adduunka maanta waxaa dadka qanciya maxay ma taqaanaa? Waa filimaanta oo waxaa loo yaqaana awoodda dabacsan. Awoodda dabacsan, awoodda adag maaha. Filimka, buugaanta, qof kastaba narrativeka buu akhrinayaa, wuu cabayaa, wuu yarayaa. Akhiiran ilmaha yar ee 6 jirka ah amba 8 jirka ah, jaamacadda ilaa ka baxay, waxaa loo dhigayaa waxan baa lagu akhrinayaa. Marka dadkii ma qanaceen. Marka dowladda Israa'iil waxaa lagu sameeyey qanaacadaas. Taasi waa midda koo soo ma. Midda labaad, dowladda si u asaasantay. Dowladda waxaa asaasay dad maaha Yuhuuda oo wadaada ah maaha. Waxaa asaasay dad Yuhuuda oo cilmaaniyiin ah oo bilaa diin ah. Ben Gurion baa ka mid ahaa. Ben Gurion Ilaahay waxba ma rumaysno, xataa Tawraad ma rumaysno.
Mulxid.
Mulxid weeye. Golda Meir waa mulxidad. Shimon Peres, waxaan oo dhan wada mulxidiin ba ahayn. Laakiin maxay u isticmaaleen diinta? Waxay u isticmaaleen diinta waxay keensanaysaa dadka caamada inay qanciso. Mayla fahantay?
Si fiican.
Marka taasina dowladdu way asaastay. Arrinta saddexaad ee dowladda asaastay waxa weeyaan waa fikirka ah ee xooga badan ee ah haddii aan asaasi weyna dowlad, jiritaankeenu ma jirayo. Meelaha ay diraasiyeen ma taqaanaa waktigaa? Waxaa waktigaa soo baxay wixii loo jiray SYL Soomaalida. Waxaa socday fikrada la yidhahdo Soomaali weyn. Wixii Soomaali weynka lagu dhisayay way qaateen. Buugaanteennii bay akhrisan jireen, gabayadeennii bay akhrisanayeen. Waxay idhahdeen waxaa nala mida Soomaalida oo abuuraysa fikrad la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed.
Soomaali.
Laakiin Soomaalidu waxay ka asaasaysaa Soomaalimada dhulkeygii, dee dhul ma qaadanayso. Laakiin siday u asaasayeen? Maxaa kiciye? Eeg, Soomaali weynta sida iminka aan nahay ma ahayn berigaas. Harar baa laga furay, Dirdha baa laga furay, Jijigaa laga furay, Hargeysaa laga furay, Buurama laga furay, waxaa laga furay maaragtay Boosaasaa laga furay, Kismaayaa laga furay, Xamar baa laga furay, meel walba waxaa laga furay shabaab loo yaqaanay dhalinyarada SYL. Jabuuti baa laga furay Maxamed Xarbi. Dadka dhan way kacsanaayeen oo dhiigga saa isku dhex jiray. Waxay dhahan war dadkan baasha tajribadan aan qaadno. Laba buug baan ka akhriyey, waa la qaatay tajribadii. Jaamacadaha mar Yuhuudda la dhigay, Xayfiya, Yaafiyo, waa la diraaseeyey. Dadka Soomaalida maxaa lagu kiciyey? Maxaa keenay inuu Soomaaliga bari jooga iyo ka xeebta jooga iyo koonfur jooga inay isku dareen noqdaan?
Isku dareen noqdaan.
Marka dareenkaasi aan marka caalamiyeynaa baa mar baan adduunka taasiirinayna, moogtahay, afkaarteenu ay la qaadanayay.
Si fiican.
Marka taasaa keentay dadka dowladda dhisay cilmaaniyiin bay ahaayeen. Laba shay bay lahaayeen, mahdow. Kow, waxay lahaayeen cilmaaniyiin caqlaaniyiin bay ahaayeen, loojiga yaqaaneen, maxaa kuu maraya, maxaase kuu marayn, Maxaa shaqaynayn.
Maxaa shaqeynaya, maxaa shaqeynaya.
Laba, seenu isticmaalnaa bay oran jireen qaanuunka, isagoo qaanuunku naga soo horjeedo sean uga dhignaa mid nala jira, istikhdaam alqaanuun. Labadaa bay isticmaali jireen. Marka kuwaasi waxay ahaayeen waa maaragtay waa waqtigaa yani dadkaabaa dowladda asaasay. Dee dowladda markii la asaasay, dowladdu waxaa la yidhi ma jiri kartaa mise ma jiri karto? Maanta waa 75 sana jirtaa. Waxay aaminsan yihiin cuqda la dhahdo cuqdat alwujuud, ma jiri karnaa. Haddaad akhrisato Golda Meir waxay oran jirtay Amba ninka la yidhaahdo Ben Gurion iyo Netanyahu maanta wuxuu leeyahay waa isku mid un. Jiritaankeenna halis ku jiraa. Marka azmadoodu waa maxay? Crisiskoogu waa maxay? Waa wujuud. Ma jiraynaa mise ma jirayno? Limaada? Lianna waxay dareensan yihiin waaqica ay dhex fadhiyaan inuun ogoleyn. Mid labaadna ogow, Sheekh Mahadow iyo dhegeystayaasha waxna dhegeysanaya, dowladda Israa'iil waa dowla la sameeyey. Yurub baa samaysay. Maxay u sameeyeen? Bariga Dhexe inay ka shaqayso kana shaqaysato.
Ka shaqayso kana shaqaysato.
Inay ka shaqayso, ay dib u dhigto inay midoobaan Carabta iyo Muslimiintu.
Ko.
Ka shaqaysato, ay iyadu madax ka noqoto. Walidaalika dad baa yidhahda, ragga waaweyn ee buugaanta qor waxay dhahdaan waxay ahaan jirtay qaacidada ugu Ingiriisku ku leeyahay Bariga Dhexe, iminkana waa qaacidada uu ku leeyahay Maraykanku Bariga Dhexe. Waxay la mid tahay qawaacidda caskariga oo weliba kasii fiican. Dhaqaalaha ku baxaya ee 3 40 milyaara ama 40 bilyana macno male, waxay fulinayso Yaa ka badan, amba waxay hirgelinayso yaa ka badan.
baa ka badan.
Waxay diidan tahaybaba inay dowlad Carbeed horumar gaadho, dowlad Muslim horumar gaadho. Maxaa Masar 100 sano ka dhigay saa ay maanta tahay? Waa Israa'iil weeyaan. Maxaa Ciraaq burburiyey? Maxaa Suuriya burburiyey? Maxaa Libiya burburiyey? Waa laga shaqeynayaa. Walidaalika anigu waxaan akhriyay kitaab la qoray 85-tii. Waxaa ku qoran adduunka Carabtu maanta waa 22 dowladood, wuxuu noqon doonaa 2025, soo ma joogno iminka? Waxaa ka dambeeya ee hadalka u fiirsaya, wuxuu noqon doonaa 44 dowladood.
Kala sii go'ayaan.
Aniga markaa maxaan ka fikiray, ma taqaanaa? Waxaan ka fikiray, waxay dhahaan Masar waxaa ka jiri toon saddex dowladood.
13.
Saddex baa loo Suuriya afar.
Saddex dowladood.
Libnaan tayar baa aragtay shan, Sacuudigu saddex, Soomaaliya maxaa ku qoran? Lix. Soomaaliya lix dowladood bay noqonaysaa. Shalay wuxuu yidhi Ciro Maraykankuna ictiraafaya. Markuu Dubay ka hadlayay, Maraykanku wuu ictiraafayaa buu yidhi. Okay, xagee u socotaa Puntland iminka? Inay go'day u socotaa. Siyaasadka Xasan wada saa u socota, Jubbalandna way ku yidhi. Marka wixii laga sheekeynaya haddii laga hortegi waayo oo la daawado, way soconaysaa, way shaqeynaysaa. Maxaa la qoray buugga 85-tii, 1985-tii? Malaa ma dhalan ba adigu. Waqtigaasaa la qoray buugga. Waxaana laga hadlaya waa maxay? Inta aynu 44 dowladood bay noqon doonaan, xagga ay ka yihiin maanta 22.
22.
Waxaa ku biiri doonta intay yihiin ilaa magaa soo maha. Marka taqsiimka iyo tawsiica waa la qoray. Xataa Jabuuti waa la qoray, laba dowlad buu kala bixi doontaa Jabuuti.
Ingiriista.
Ha, Imaaraadka ka mid ah. Waxaan oo dhan waa la qiimin doonaa. Tawsiic iyo taqsiim, sunaa'i waxay u bixiyaan labo, sulaasi saddex, rubaaci, khumaasi, sudaasi afar, shan, lix, ilaa lix baa ugu dambaysa inay wadamada qaarkood
Ilaa hal dal lix, hal dal inay lix
lix dal ay noqoto.
Baxaan,
Ha, ka soo noqoto oo wadanadu ay qaybtooduna ay noqoto cirqi, halka maaragtay cirqi yani kurdi, durzi, cirqi amba diini Amba qabiil.
ama qabiil.
Annagoo kale, annagoo cirqi mani, laakiin qabiil baan nahay, saasoo kale yani. Marka waxaasa keensanaya, maxaan ku dhahdaa, inaa maaragtay bandiqadan sii jiritaankeyga waxaabay ka shaqaynaysaa dowlad ma dowlad waxaa la dhahdaa dowla wadiifiya. Maxay kartaa dowla wadiifiya taqaana? Dowladuhu waxay u kala baxaan laba, sheekh: dowla cudwiya, dowlad meesha ay degan tahay ka mid ah, iminka Masar oo kale waa cudwi, qofka xukuma ha waalaado sida Siisi oo kale, laakiin waddanku dadka iyagaa leh. Meelna waa wadiifiyo, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa shaqo loo dhiibay, rag baa shaqo u dhiibay, saabay ka shaqaynaysaa. Marka waa saas weeyaan.
Hadda marka asaaska ama abuuranka dowladda tii hore Falastiin jirtay iyo tii tan lagu dul abuuray oo ah Israa'iil way dhacday. Kulley hadda khilaaf baa jiro oo ay isjiijiidayaan, loolan baa jiro. Loolankan hadda jiro maxaa kusoo kordhay, maxaana arkaysaa inay dhici karaan?
Okay, saan kuu sheegay, Macalin Mahadow, maxaan kaa idhahayd bilowgii dowladda waxaa asaasay dad cilmaaniyiin Oo bilaadiin ah oo weliba mulxidiin ah.
Cilmaani ahaa.
Maanta dowladda waxaa ku soo biiray dad wadaada ah. Midig waxaa dowladda waxay u kala baxdaa, dowladda Israa'iil labay u kala baxdaa amba saddex. Dadka maamula waxay u kala baxaan liberal iyo muxaafidiin, sida dowlad caadiga ee Maraykanka ka jirta, dad liberaala Iyo dad muxaafidiina. Iminka dimuqraadka Maraykanka waa liberal, jumhuuriguna maxay? Waa muxaafid, dhaqanka iyo diinta iyo waxbuu ilaaliyaa. Qoladana maxay dhahdaa? Waa liberal, waa xor. Maraykankana Yurub waxaa jira meesha la dhahda Falastiin, waxaa ka jira Israel, waxaa ka jira bidixda. Bidixdu inta badan waa shuuciyiin, waa communism amba waxaa loo yaqaano socialism weyaan bidixdu. Midigtuna waa liberal, waa dad maaragtay maxaan ku dhahdaa, diini ah amba kayra diini ah oo midigtuna. Awal labadaasoo cilmaaniya jiraysay. Adduunku si u socdana wax badan kala socda. Waddanka waxaa yimiday dad diiniyiina. Dadka diiniyiintu waxay fadhiyeen ilaa 40 sannadood. Barigii hore diin may gelin dowladda, way ka cabsoon jireen. Waxay oranayaan siyaasaddu waa xaaraan. Si wadaado badan oo Soomaali baa siyaasaddu waa xaaraan oran jireen. Si u socdeen u socdeen, siyaasaddii bay galeen. Siyaasaddii markay galeen waxay noqdeen midigta midigaysan bay noqdeen.
Waaba xag jir bay sii noqdeen.
Iyay noqdeen. Ben Gvir ninka dhahdo, wasiirka maaliyadda, amba Smotrich, wasiirka amniga qawmiga, iyo Smotrich wasiirka maaliyadda, labadaa nini waxay ka socdaan midigta diiniga ah. Maxay yihiin maanta? Ma taqaanaa tiradoodu maxay ka yihiin maaragtay waddanka iyo dowladdaba? 30%.
30% dowladda ka mid ka yihiin.
Ha, iyo waddankaba tir ahaan. Okay, laba shay bay kaga duwan yihiin yuhuudda cilmaaniyiinta. Waxay kaga duwan yihiin xagga dhalmada. Ninkii cilmaaniga yuhuudda qof buu dhalaa, sida Yurubta oo kale. Iyagoo toddobay dhalaan. Way kaga duwan yihiin taas. Laba waxay kaga duwan yihiin iyaku cilmaan ku wadaadadii waxay leeyihiin iskuulo gaara oo soo saara ciyaal wadaada ah oo may ictiraafsanaba nidaamka tacliinta Israa'iil.
Oo ictiraafsan.
Waxbay ka qaataan sida maarata muslimiinta uga cabsadaan Maraykanka kale maarata saa uga cabsadaan, waxbay ka qaataan, laakiin dadka diintooda ay baraan, dhaqankooda baraan, waxay abuuraan wadaaday abuuraan. Waxaa la yidhi 20-ka sane ee soo socda waxay noqonayaan 60%.
Ayagaba dowladda la wareegaya.
Iga dad la wareegaya. Dadka maanta dagaalka Qasa sameeyey waa yaka. Lianna weligood iyo allahood yuhuuddu Israa'iil ma sameynin waxa maanta ay Qaza ku samaysay. Burburka intaa lagamay sameynayn, lianna waxay iska ilaalin jireen qaanuunka internationalka, qaanuunka dawliga. Qaanuunka dawliga ee waxaa halka ku qoran, qaanuunka dawliga ah waxaa la dhahdaa qaanuunka dagaalka amba qaanuunka isku dhaca hubaysan. Waxaa la ilaaliyaa inaad bini aadan tirtirtid oo nolosha u diidid waa jariimad, waa criminal, waa jariimad dagaal. Taa way iska ilaalin jireen. Waata maanta keentay in la yidhaahdo maxkamadda caalamiga la tagaya. Arrintaa maxaa keenay? Smotrich iyo Ben Gvir baa keenay. Waxay heshiis la leeyihiin Netanyahu. Netanyahu maaha wadaad, waa cilmaani, laakiin waa midig isaguna, waa midig fog weliba. Waa midig fog, laakiin waa midig fog oo cilmaani ah. Diinta uu ka faa'iidaystaa, koofiyadana wuxuu dhaa marka sida muslimiinta baa qaarkood isagoo iyagoo cilmaanina maskiidka iska soo galaan, iska tukadaan, subax soo qataan, saasoo kale u sameeya. Muxuu yidhi marka? Maxaa isbedelay? Isbedelka weyn ee dhacay waxa weeyaan dowladdii waxaa ka mid noqday wadaado xag jirayaala ictiraafsanaynba Falastiin, dhulkana inay iyaku leeyihiin ictiraafsan. Maxaase Ilaahay baa na siiyey. Wuxuu Ilaahayna siiyey qofna nagama qaadi karayo.
Ma qabsan.
Ha qabsano. Maxaa markaa ka mid a dhulka ay qabsanayaan? Daanta Galbeed, webiga Urdun oo la yidhi waa dhul Falastiin leedahay, adduunka o dhan uu yidhi waa soo ceshanayna, waa kuwa iminka bilaayo.
Xataa Urdun.
Xataa Urdun way ku socdaan. Xataa Sacuudiga waxay yidhahdeen waa inaan ku noqono Khaybar. Ha maalin maalmaha ka mid a inan yar oo Falastiiniya ayaa xeshka tagay. Markuu Israa'iil soo gelayay xuduudda lagu qabtay Falastiin. Waxaa lagu yidhi waxa ma xasidaa, wuxuu sitaa la baari, timir baa la arkay. Laba hal basoor ninkii askari uu ka yidhi ho timirtan waa hadiyadii cun. Wuxuu yidhi halkan kuma cunayo, Madiina ku cuni doonaa buri.
Haya haye.
Madiina ku cuni doonaa buri. Marka iminka waxay tahay Sacuudi waxay kala sheekaystaan Bani Qurayda iyo Bani Qurayqaac iyo meelihii waxaa inkaas ahaan jirtay. Ilan yuhuud way yimaadeen baa Madiina way degeen, dhul ay leeyihiin maaha. Marka waa laga kaxeeyey. Waxay ku leeyihin waan ku laameynaa, shaki male. Waxa iyagii Sacuudiga waxay ku wadaan iminka inuu bixiyo Magdhow.
magdhow.
Haddii kalese dhulkan ku soo soconnaa bay ku leeyihin, waa in nala siiyaba si nabadgelya lagu siiyo bilaa buuq ahaan. Marka dadka
Marka hore anagaa lahayn oo degnayna iska soo celiyo.
Waxay rumaysan yihiin waxaa la dhahdaa dhulkoogu iyaku waxaa ugu qoran dhulkeegu wuxuu ka bilaabmaa Neelka, wuxuu ku dhammaadaa Furaadka ilaa xuduud Turkiya. Walidaalika Turkiya maxay Suuriya uga gargaaraysaa? Way ogtahay in lagu soo socdo.
Ha, Suuriya bay soo qabsanayaan, daris bay leeyihiin.
Waa isku imana weeyaan. Annagu maaha si Carabta ma hurudno. Meeshaan wada joognaa.
Markaasi waxa weeyaan maxaa isbedelay? Taabaa isbedeshay arrinta koowaad. Arrinta labaad maxaa isbedelay? Waxaa isbedelaya waxa weeyaan dowladda Maraykanka ee xoogga badan leh Israa'iil waxay ula soo jirtay si jarajara ah, si cilmi ah, si dhadhaxaad ah, si siyaasi ah, laakiin maanta waxay ula jirtaa si absolute mutlaq, si mutlaqa. Taasina waa isbedel. Arrinta saddexaad ee isbedelka waxa weeyaan adduunka dhan waxaa yaraaday aragtidii loo arkaya Israa'iil inaa laga gardaran yahay. Waxaa xoogeystay way gardaran tahay. Mandhowta Maraykanka tirakoob la sameeyo, 25% tirakoob caadi maaha, waxay dhahdeen Xamaas waa la jirnaa, waa la naxayba. Xamaas waa urur irhaabiya xeerka qaanuunka dee Maraykanka maaha Falastiin, Xamaas urur irhaabiya weyaan. Laakiin dad baa dadkii la weydiiyey 25% baa yidhi anagu waa la jiraa. Waxaa la yidhi 60% dadka Maraykanka ee dhalinyaradii Falastiin bay la jiraan. Yurub waxaa la weydiiyey cadowga nabadda adduunku waayo, waa Israa'iil. Imsaa tiri? 80%.
Number weyn wey.
Waxba biraya akaademiyadihii aqoon-yahanadii waaweynaa oo xataa ay ka mid yihiin rag maaragtay ay ka mid yihiin nin Maraykano, nin maaragtay taariikhda baadho oo la dhahdo Benny Morris oo Maraykana oo maxaa jeeda Israa'iiliyana, wuxuu ka soo laabmay inuu yahay nin Yahuudi ah. Uu tuurayba jinsiyaddii.
Maba hiuley.
Ama Yahuudi wax dhacay, wax la aamin wixii nalagu sameeyey yaa sameynaa. Marka waxaasoo dhan ba iyo isbedelkaaba dhacay.
Hadda arrinka Maraykanka haddaan u imaano, maxaad ka aaminsan tahay fikraddan cusub ee madaxweynaha Trump uu soo jeediyey? Maxayse dunida inteeda badan uga soo horjeesteen? Go'aamada ay dalalka Carabaha ay ka qaadan karaan muxuu yahay? Hal mar buu soo kala fireeyey, wuxuu leeyahayba meeshan anigaa la wareegayo. Marka bal arrinkaas wax ka taab.
Horta madaxweyne Trump siyaasadda Maraykanka wax badan buu ka bedelayaa. Dadka Maraykanku siyaasadda wax ka bedelaya ma raaci doonaan? Waa su-aal kale. Waxaan eegaynaa waa 4 sano. 4 sano wax yar maaha. 4 sano marka loo eego wadanadeena Africa iyo Carabta waa wax yar, laakiin siyaasaddan Maraykanka ee loo yaqaano dynamic ah ee xoogga u socota wax yar maaha. 4 sano way badan tahay. Maxaa yeelay markii habeenkii uu aqalka soo fadhiistayba cadba wuxuu seexay dhowr iyo 50, 60 qaraar oo wada ah tanfiidi, hirgelin ah, oo qaarkood argagax caalamiya ay keeneen. Canada waxay noqonaysaa waddan annaka naga mida. Panama maxay noqonaysaa maaragtay annakaale. Greenland, Denmark waa inay soo wareejiso, annakaa qaadanayna. Mexico qaraara ka soo baxay. Maxaan ku dhahdaa, Chinaha wixii soo dhan ba cashuur baan saarnay 25%. Way gariirtay Shiinihii, Ruushka iyo maarata halkaas. Deg deg waa inay Falastiin iyo Israel u heshiiyaan. Haddii heshiin waayaan meesha jaxiim baan ka dhigay, cadaab baan ka dhigi doonaa. Waa wax wada cajiiba. Marka nin maaragtay wuxuu u socdana u caddahay, tallaabadu qaadayna arkaya iyo noqotay. Maxaa horta waxa u fudaydinaya? Waa inaan saddex shay nin Maraykan ku raagaato wax ku bartay, waxaana ku bartay. Midda koowaad waxa weeyaan isagu dimuqraadna maaha, jumhuurina maaha. Taa waa inaan garano yani. Isagu nin dimuqraada maaha. Uu galay, uu indheindheeyey, wuxuu meesha kuma soconayso. Uu iskaga soo baxay, jumhuurigu galay. Haddana jumhuurigu soo xambaartay, uu ku meel gaadhay. Laakiin fikrad la yidhahda fikradda jumhuurigu rumaysan yahay ma jirto. Iyo kaa raacay jumhuuriga, isagoo jumhuuriga ma raacay. Taasi waa midda labaad. Ninkani markuu siyaasadda Maraykanka eegay, wuxuu arkay siyaasadda Maraykanku inay tahay siyaasad gabowday oo socon la oo sida u socota maaragtay baalka maxaa dhahda diinka.
Diinka, ha.
Wuxuu yidhi tan waa inaa la xambaaro oo lala ordo. Siyaasatuljaryi sariic baa dhahdaa, orod degdeg ah uu geliyey. Dadkii waxay qaraaraad un bay akrinayaan, decisiono soo baxay un bay arkayaane, go'aane maxaa soo socda dadkii anfariir baa ku dhacay. Arrin saddexaad buu keenay. Wuxuu yidhi dunidu annaga naga faa'iidaysatay, anagoo horta maxaan ka faa'iidaysanaa dunida? Waa inaan taan wax ka bedelo. Adduun uun annaka na sugayo oo lacag naga guraya oo annaga waxba naga soo gelin, way dhamaatay yidhi.
Oo ka daalnuyo.
Marka ninkan waa nin cusub, siyaasad cusub buu leeyahay. Siyaasadda magac bay leedahay, shacbawiyaa dhahdaa, popularism. Dadka caamada la kiciyaa.
Dadka khaaska ee eliitkuna way kaa naxaan oo ninkaan nagu wadaa, war wuxuu ku sheekeynaya waa maxay? Iminka markuu qaraarka aan sheegi doono soo saaray madaxweyne Macron, madaxweyne Faransiisku, wuxuu yidhi caqligalna maaha, waana waali. Caqliga biniaadamka ma galaysu yidhi, waana waali buu yidhi. Marka laakiin isagu wuxuu arkay wax caadiya, 100 goor baa la wareysanaya.
Wuu ku soo celcelinaya.
Wuu ku soo celinaya, wuxuu yidhi, wax normal way aqbalay. Wuxuu yidhi 100% maaha, waa 99%. Maxaa u dhexeeya?
Waxaa iska boqol.
Ya mayla fahanteen? Marka ninkaas horta waa ninkaas weeyaan, jumhuurna maaha, qoladana maaha. Midda saddexaad ee isagu uu aaminsan yahay waxa weeyaan inuu yahay qof fursad Ilaahay siiyey oo ku badbaadiya Maraykanka.
Ilaahay isoo dirib taagay.
Walidaalika khudbadiisa wuxuu ku daray laba goor baa laidili gaadhay, waxaa la ii badbaadiyey inaan taariikh sameeyo. Waxaan arrintaa u sheegay, ma taqaanaa, nin wadaada oo Michigan joogay yaa ku Ilaahay wuxuu kuu badbaadiyaan u malanayaa inaad adduunka ka qabatid.
Tiiba qabto.
Tii qabsaday, dhag u qaatay. Wuxuu ninka wallahi xabad buu siiyey. Yaa mid wadaada muslim u ahaa oo ma Falastiini buu ahaa mise Suuri mise Yamani waa, ma garanay. Okay, waxa weeyaan marka isaga wuxuu ka yaabay oo aada uga argaxwayaan sanadkii hore markuu soo baxay 16-kii, xisbiga ayaa u doortay dadka la shaqaynayay, wasiirka gudaha, wasiirka dibadda, wasiirka amniga, dad culus oo dee storiga yaqaana. Sanad markay la joogeen, war naga daabidha, kuma shaqayn karane, si dowladda kunama shaqeyn idhahdeen. Maanta muxuu sameeyey? Dad isaga watuu keenay. Qof xisbiga jumhuuriga ku jira ma jiro. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka soo qaaday wariye, nin wariye ah, Fox wariye ka ahaa. Hagu keenay Pentagonkii. Raggii biladuhu ka laalaadeen ee 30 sano soo shaqaynayay ee khibradda dagaalka lahaa, nin wuxuu keenay journalist, xakun buu ka yidhi.
Hadda wasaaradda waxbarashada wuxuu u wadaa qof kuwa lagdanka.
Waa kaas. Marka dad uu isagu amar ka qaadanayo ayuu keensaday. Marka waa shacbawi. Dadka cad dad badan oon tiro lahayna sacabkay tumayaan. Waxay ku leeyihin maanta baan helay ninkaygii, dhaqaalihii Maraykankan soo celinayaa buu ku leeyahay, waxaan abuurayaa jannadii Maraykanku jannu ahaa, jannadii baan dib u samaynayaa. Okay, ninkaasi markaa sidaa u shaqaynaya wuxuu keenay siyaasad cajiiba. Ninka horta waa bayc mushtar.
Kow.
Bayca mushtarkuna wuxuu ka shaqeeyaa, anu waxaan u bixiyey asiyaasa Trumpiya, Trumpist.
Oo siyaasad cusub.
Waa siyaasad cusub weeyaan, waana siyaasad ku soo badanaysa Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeedka. Siyaasadda midigta fog iyo midigta dhexba labaduba dhakaa baasha u badanaysaa. Siyaasadda maxay ku salaysan tahay? Waana la dhacay ee aan soo ceshana xaqeenii. Yaana dhacay? Ajnabigaana dhacay. Marka qof kasti, waddan kasta adduunka haddii la dhahdo war ajnabi baa dhulka haysta, waa kacaan dee. Soomaaliya maandhowta Puntland waxaa laga lahaa Carab iyo waxaana qabsatay Oromo, dhulkaan ka saarno oo waa la wada kacday, way jecel yihiin waxaas. Marka haddii la dhahdo ajaanib baa dhulka qabsatay, waad kacaysaa. Soo saasa maaha? Okay, ninkani marka wuxuu keenay fikrad ah isagoo taa ku salanaya musharnimadiisa. Wuxuu yihi meeshan la dhahdo Gaza 10kii sanaba dagaal baa ka dhexaya, xal aan weli la keenin baan keenaya. Muxuu yahay halkaasi? Anaa baa qabsanaya. Su-aal baa la weydiiyey, oo maxaad ku qabsanay? Waan iibsan buu yidhi. Kelmadda waan iibsan waa la fajaxay. Dhul baa la iibsadaa? Dhul dad leeyihiin, dowlad kala jirto maa la iibsadaa? Waxaa la iibsadaa dee jasiirado yaroo cidlaa iyo waxbaa la doondoontaa. Dhul dhan oo dadkii lahaa ay ku ogoleyn, qaanuunka dawliga muxuu ka qabaa? Waa su-aal weeyaan. Adduunka xeer baa lagu kala socda adduunka. Hadduu xeer haddii la waayo, maxaa lagu noqon doonaa kayntii? Wuxuu yidhi waan qabsanayaa, waan iibsanayaa. Markii dambe waxa laga rag baa ka yidhi ma iibsan kareen, oo rag baa dee hoosta fadhiya.
Warkaadii baasha kale.
Wuxuu yidhi ma iibsanayna, hee, Carabtaa iibsan, annaguna camirayna. Carabtu marka waa dadkii lahaa dhanka walaalahoodii yani.
Ha ha ha
Haddana waxay taa sax maa laga yidhi. Maanta wuxuu yidhi markuu boqorka la fadhiyay, ma iibsanayno, lamana iibinayo, hee, waan qabsanaynaa. Oo yaa qabsan baa la yidhi? Maraykanka qabsan. Muxuu ku qabsanaya? Quwadda Maraykanka ku qabsan.
Meeshan banaa la wareegaya.
Ha, okay, dadka deganna maxaa samaynaysaa? Waan saaraynaa. Halkee geenaysaa? Urdun iyo Masar. Way ogol yihiinna buu waa ag fadhiyaa kan Urdunigii, kan boqorka Urdun ag fadhiyaa. Wuxuu ogol yihiinna. Okay, marka xagga mowqifta Carabta ka sheegi doonaa, ku dari doonaa taase muxuu ka qabtay. Laakiin markii saddexaad wuxuu yidhi meelo kalena waa jiraan oo ogolaatay inaan geyno. Saaka waxaan dhegeysanayay Ciro, madaxweynihii Somaliland. Su-aasha waa la weydiiyay direct, waxaa laga yidhi maxaad ka qabtaa haddii la keeno dadka Falastiiniinta Somaliland? Wuxuu u jawaabay siduu u jawaabay Boqorku Urdun wuxuu yidhi horta madaxweynaha Maraykanku waa madaxweyne cajiib oo fiican. Waa bilowgii, cabsidu waa cajiib mugta. Okay, sabo waa fiican tahay. Muxuu ku xigsiiyey? Marka uu fikradda igala sheekaysto iyaan jawaabta ka bixin doonaa.
Markuu igala sheekaysto.
Ninkii journalistka wuxuu ku yidhi, war Soomaaliya weligeed ba waxay la jirtay Falastiin Soomaalidu, adiguna Soomaali baa tahay, maxaad ka qabtaa? Wuxuu yidhi, walaalahi waan la jirnaa, laakiin arrintan horta igala sheekaysto. Mar saddexaad baa lagu ceshay, wadanada Carabtu way diideen, adiguna maxaa tahay? Wuxuu yidhi, Jaamacadda Carabta kama jirna, laakiin Carab baan nahay, maadaama aan Carab tihiin ay maxaa ka qabtaa? Wuxuu yidhi, waxay Carabtu hadhow ka qabaan baan kala tashan doonaa.
Ha, marka waxaa weeye waa iskugu imaana Qaahira, iskugu imaana baasha.
Ma hadlayo ilaa iminka. Dadka in la keeno dhulkaaga ma oran dhulkani dad baale ma iman karayaan. Dhulkooga iska fadhiyaan, dhulkooga loo daayo ma oran. Jawaab ma bixin. Maxaa yeelay muxuu u bixin waaya jawaabta? Marka mawaaqifta wadanada Islaamka iyo Carabta ayaan ka sheegi doonaa, laakiin waxaanu imananaa arrinta uu wado madaxweyne Trump waa inaa dadka laga qaado dhulkooga. Magac bay leedahay qaanuunka international lawga, international maaragtay waxaa dhahdaa maaragtay qaanuunka dawliga, qaanuunka caalamiga. Waxay leedahay waxaa la dhahdaa tahjiir qasri, dadka in lagu saaro qasab. Sidee dadka qasab loogu saaraa? Laba dariiq baa loogu saaraa. Kow, in xoog la isticmaalo sida ay Israa'iil isticmaashay 15-kii bilood. Dadku waxay doonayaan inay baxaan, laakiin way bixi waayeen. Iminkan waxay ka wadaa daanta galbeed, webiga Urdun, Difa Algharbiya, inay xoog ka saarto. Waa xoog, taa xoog baa dhahdaa. Midda kale waxaa dhahdaa waa si aan toos ahayn. Maxaa laga saaraa? Waxaa loo sameeyaa dadka waa la qasbaa inay baxaan si dhaqaale, si siyaasadeed, si cilmiyeysan. Waata uu isagu wado noocaana tarxiil baa dhahdaa. Waxaa badi la isticmaalaa ibcaad, fogeyn qaanuunku isticmaalaa, nuzuuxna uu isticmaalaa, dadka inay qaxootiyoobaan si idiraariya oo qasaba oo laakiin soo noqod lahayn. May fahamtay waxaan ku leeyahay? Noocaas marka la tacriifinayo ee la sheegayo erebixinta tahjiirku muxuu yahay, eeg qaanuunku siduu yidhi. Wuxuu yidhi waa in la isticmaalo si methodology ah loo isticmaalo oo isticmaasho awood maamul amba kooxo amba koox mutacasiba, iyada oo rabta koox yar oo ka duwan diin ahaan, cirqi ahaan, dhul ahaan, inay ka saaraan dhulkooga si ay u dejiyaan dad dhulka aan lahayn. Marka isagu muxuu yihi Trump? Waxaan keenaynaa adduunka o dhan oo meesha lacag baa lagu samayn doonaa, meesha meel caadiya maaha buri.
Oo loo soo dalxiis tagaya.
Saddex shay baa meeshaa ku jirta. Mid anaa ka fikiray.
Ko.
Dowladda Falastiin hadday dhalato, waxay ka dhalanaysaa waa webiga daanta galbeed, webiga Urdun, Difa Algharbiya iyo Gaza, soo maha? Webiga daanta galbeed, webiga Urdun male bad, Gaza bad le. Badda Gaza waxay eegaysaa badda Cad, meesha loo yaqaano Mediterranean iyo eegaysaa. Xagga badda Falastiina Israa'iilna ay dhinaca uga sii jeedo. Marka iyaa ka istaraatiijisan Gaza iyo dhulka kale? Gaza ka istaraatiijisan.
Gaza,
Wixii badda ka saan u yimaado wuxuu imanayaa Gaza, horta imanaya. Marka meeshaasi hadday Falastiin xorowdo, hadday xorowdo oo Gaza ay dowlad ka dhalato, Israa'iil agga dhaqaalaha way dhadhacaysaa. Taasi waa indhaha lagu haya.
Ko.
Arrinta labaad, waxaa jira ceelal waaweyn baa laga helay oo gaas ah, oo weliba nooca loo yaqaana gaaskan ay Qatar iyo Iran iyo ay ku lacagaysteen, xoog badan meeshaan waa loo socdaa.
Natural gas.
Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa meel noqon karta meel qurux badan oo caalami ah, touristic ku fiican, siyaaxada. Isaguna wuxuu yidhi, anu waxaan rajul caqaaraat, nin daaraha iibiyaan, daaraha, guryaha dhisa.
Isagoo ganacsigiisuba geliyo meesha.
Ha, saabuu waraysi u sheegaya. Meesha waxaan ka dhigi doonaa buu waxa la aragoo la maqal, dadkoo dhan bariga dhexoo dhan bay dhargin doontaa buu kuleeyahay, bimaa fiihim alfalastiiniyiin. Inay soo noqonayaanna muu sheegin, meelo kalean dhul fiican uga dhisaynaa buu yidhi. Waad garatay maaha? Okay, marka tahjiirku, dadka in dhulka laga kaxeeyo, qaanuunka caalamiga ee internationalku muxuu mataqaanaa? Waa jariima did alinsaaniya.
Sharci darro.
Waa criminal. Soo Ingiriis soo maaha? Jariimaddu waa maaragtay waa Oo insaaniyadda ka soo horjeeda, waa dembiyada weyn qofka lagu qaado.
Si fiican, criminal ahaa.
Laba, waxay dhahdaan waa dagaal, waa jaraa'imta, waa criminalka dagaalada. Waxay dhahdaan saddexaad waa burburinta bulshada, jaraa'im alibaada, tirtirka.
Si jamaaci dadka loo dirtirayo. Matalan haddaan soo qaadana artigalka 49 ee itifaaqiyadii heshiiskii Geneva 1949-kii, waxaa la mamnuucay, sheekhow, inaad dadka dhulkooga laga qaado. Waa 49-kii, artigalka 49 heshiiskii. Waxaa maaragtay arrintani maaha arrin waxaa lagu isticmaalay Ciraaq, sunnaha la tirtiray, dhulkooga Shiica la soo dejiyey. Suuriya ka isticmaalay Bashaar al Asad. Waxaa imaatay Iiraaniyiin, nimanka waa laga eriyey in la dejiyo. Iiraaniyiin baa la siin jiray waraaqadaha Suuriya oo lagu bedelayay dadka waddanka degan. Masar baa la isticmaalay, Sinaa, dadkii Sinaa waa laga qaaday. Sacuud, Itixaadi Sovietiga lagu isticmaalay, Midowga Sovietiga. Sacuudiga imika wuxuu ka isticmaalay Neom, meesha Neom yuu ka isticmaalay. Ethiopia waqtigii Minilik iyo waqtigii Haile Selassie iyo waqtigii Mengistu waa la isticmaalay. Soomaalida lagu isticmaalay. Magaalada Dirdhabe 90% Soomaali bay hayeen, maanta 20% bay Soomaalida. Waad garatay maaha? Jigjiga dad baa la soo dejiyey. Waxa weeyaan Oromada xataa waa la bedelay diintooda, fikrooda, dhulkooda waa la wada qaatay. Xoog baa waxaan waa adduunka la soo celaya, tii baa lagu isticmaalaya meesha. Midowga Sovietiga waa isticmaali jiray oo muslimiinta ku isticmaalay. Markaasi waa marka haddaad maqashid dadka waa inaan qasab lagaga qaado dhulka. Afar rukni bay leedahay, afar tiir bay leedahay. Tiirka koowaad waxaa la dhahdaa waa inaad dadka horta dhulka laga saaro, waa kow, si doolaa looga saaro. Waata labado. Labo, dadka meesha degan dad qaanuun ahaan dhulka iska lahaa weye, waa laga saaraya. Saddex, waa inuuna jirto sabab, waa ina sabab looga saara waa ina jirin. Matalan hadday cudurro jeexaan oo la yidhahdo dadka waa caafimaad buu sameynaa, waa nooc la soo celinayo.
Aan soo
Marka ugu dambaysana waxa weeyaan waa inaad dadka xuduudda laga saarayo, xuduudooda. Soomaaliyaan geenaa, Maroc baan geenaynaa, Somaliland, Puntland baan geenaynaa, waxaan geenaynaa maaragtay Masar. Dhulkooda xuduudoodii baa laga saarayaa. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa waxay keentayna khutadan planigan uu wado Trump, oo nin siyaasi oo culus ah, waxay keentay jadal caalami ah, dood caalami oo siyaasadeed. Waxayna keentay waxa loo yaqaano taxadiyad qaanuuniya. Qaanuunkii baa yaa hor yimid. Waxa quraatee ka helay ma taqaanaa? Waa wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir.
Wuu ka helay arrinka.
Wuxuu yihi Trump waa ninkii aan sugaynay. Waxaa kaloo ka helay wasiirka maaliyadda Israel Smotrich. Wuxuu lahaa ninkani waa malag Ilaahay soo diray, waa malab bay dhahdeen. Marka waxaas oo dhan baa maaragtay yaa dhacay insha Allahu tacaala.
Marka qolyaha Carabta go'aamaday ka qaadan karaan maxaa weeye?
Bismillah.
Hadda koley hadda haddii la fiiriyo intaasoo dal oo Carab ah baa qadiyaddan waa hore usoo dagaalantay, dagaalo hore lagu soo jibiyey, haddana koley way joogaan. Marka maxay kula tahay go'aamada ay ka qaadan karaan? Hadda ninkii Jordan wuxuu lahaa, boqorkii Jordan wuxuu lahaa, waan isku imaanaynaa, go'aamaan ka soo qaadanaynaa, waa wada kulmi doonaa. Marka go'aamada ay qaadan karaan, ay arrinkan ka qaadan karaan maxay tahay?
Horta waxaan saddex baan u qaybeynaa mawaaqifta Carabta. Mawaaqifta Carabtu kow waa kow.
Kow.
Waxay u kala baxaysaa saddex iyaduna. Saddex horta waa saddex mowqif baa soo baxaya, Carab, muslimiin iyo waxoo dhan. Laakiin mowqifka Carabta, wadannada Carabta mowqifku muxuu yahay? Saddex buu isna u kala baxaya. Number one, mawaaqif dadka loo sheegayo, laakiin mawaaqif lala qaatay madaxweyne Trump. May fahantay? Dadka waxaa loo sheegayaa in aan la aqbalayn. Waxay u bixiyeen allaa'aatu salaasa, saddexda laa.
Aan aqbalaynin.
Maxay yidhi saddex maya? Maxay yidhaheen? Laa litahjiir, dadka dhulka lagama saari karayo.
Kow.
Waxay idhahdeen laa lilquds, Qudsina lama qaadan karayo. Laa litawtiin, meel kale lama dejin karayo.
Saddex waa intay kor u dhahayaan.
Kore u dhahayaa.
Haya.
Laakiin marka uu leeyahay Trump waan ogahay, 99% way ogol yihiin.
Go'aan hore u dhacay waay marka.
Marka cidlo kama hadlayo, leanna waxaad ka arkaysay marka uu la fadhiyay madaxweynaha boqorku Trump, markuu la fadhiyay boqorka, boqorku ma ogoleyn inay soo galaan jaraa'id, journalist. Waxaa journalistka lasoo geliyaa marka heshiiska la galo kadib baa lasoo taga, dadka lala hadlaa. Laakiin marka lasoo dhaweynayo taswiiro bay qaataan, way iska baxaan.
Wada hadalka Dhaxan, ha.
Waraysi baa bilaabmay, ku dalagelin, uu naxay. Walidaalika wixii ku dhacay jirkiisu isku bedelay, indhihiisu marna isma taagin.
Saasuu ku hayaa.
Waa la naxay oo ninka maxaa ku dhacay? Ninka waa kii dagaalamayay markuu Urdu joogay, hub diriis u xidhanayay, ciidan khatar iska dhigay, noolaa, maxaa ku dhacay?
Wax uuna filayn buu ku sameeyey. Wuxuu ku sameeyey waxa loo yaqaano siyaasad buu isticmaalaa madaxweyne Trump, siyaasatu sadma, shock buu qofka ku abuuraa, siyaasatu takhwiif, qofka uu ka cabsiiyaa.
Ninkii ay caadi wada sheekaysan lahaayeen buu wuxuu kusoo furay.
Siyaasatu lfazac baa dhahdaa, fazac, fazac maarata, argagax, qofka uu argagixiyaa. Saamayn ahayn kuley garan waxa kula hadleen madaxweyne Maraykanka weeyaan, ina yaroo saaxiibatiin maaha ama dowlad yaroo isku waali karaysid maaha. Waa ninkii wuxuu doona samayn karaa ayaa kula hadlaya. Ilahay waa ku samayn kara, wax samayn karaya. Marka taasi waa midkooda. Maxay leeyihiin mawaaqif dadka ay kula hadlayaan waa wuxuu u bixiyey ninka la oran jiray Clinton fowqa taawila iyo taxta taawila.
iyo mid
Miiska hortiisa waxbay noogu sheegaan, miiska hoostiisa wax kale noogu sheegaan.
hoosna waxaan ka wada
Islaantii la oran jiray Clinton iyaduna waxay tiri hadday mideeyaan hadalkooga Carabtu rag bay noqon lahaayeen. Tay nagu leeyihiin ay dadka uguna ku leeyihiin, hadday noo sheegaan mid mid un hadday qaataan yaa saa bay leedahay, ma qaranaysaba. Marka taasi waa midkooda, mowqifkaas waa number one. Mowqif labaad baa jira. Mowqifka labaad waxa weeye waxay arkeen inay halis ku jiraan. Wixii waa laskala yimid maaragtay, waxay dhe maaragtay nin baa beri libaax baa soo weeraray qolo meel fadhido. Waxay dhe alamtarahan akhrino, alamtara akhri, libaaxuna soo ordaya. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Way akhriyeen, way akhriyeen, way dhammeeyeen, way ku soo ceshaan, way ku soo ceshaan. Sheekh baa dhex fadhiya, sheekh bay dhahaa libaax alamtara soo dhaaf bay dhahdeen ya libaaxii Alamtara soo dhaafay dhahdeen.
Alamtara soo dhaaf.
Marka arrintii Falastiin way soo dhaaftay.
Ha, ayagaa loo soo socdaa.
Ayagaa loo socdaa. Muxuu yidhi Netanyahu khudbaddu akhriyey? Wuxuu yidhi hadalka badan iska daaya, dadka Gaza waxaa la geynayaa Sacuudiga, Sacuudiga la geynayaa. Boqorkii yaraa ayaa lahaa baabi'iya Xamaas yaa lahaa, hurduu ka kacayba.
Ama hadda lagu soo socdaa.
Ha, Falastiiniyiinta oo la geeyey Sacuudigana, Falastiiniyiintu ma hadda Sacuudiyiin halkaa bay ka dagaalamayaan. Haddii markaa la geeyo waa dad dagaal bartay, waa dad cilmi bartay, waa dad ma dad caadi maaha. Arrintaasina waxay ku noqotay libaax soo dhaaf alam tara. Arrin saddexaad baa mowqifta Carabta ka dhacday. Waxaa ka dhacday Carabtu 15 bilood waxay lahaayeen war Xamaas baabi'iya, tirtira, fasax bay qaateen, ka gaadhsiiya. Waxay is lahaayeen waa la tirtirayaa. Waxay soo baxday iyadoo intii ka xoog badan iyo shacbigii Falastiin oo la sii jiraba sawiradii ugu dambeeyey iyo dadkii oo dhulka ku dhegeysan alamtara libaxdana soo dhaafo. Marka mawaaqiftaasi maxay u keeneen Carabtii? Waxay u keeneen waxa loo yaqaano inay waayaan qaraar ay qaataan, ma garanayaan oo istaraatiiji ah. Jamciyadda Carabta oo weli shirin intii dagaalku socday baa iminka shir qabanaysa November bishan iyo February dhamaadkeeda. Carabtu shir ma qaban, adduunka Islaamka shir qabanaya.
Hadda Carabta hadda kulmaysa.
Waa kulmaysaa. Shir kaloo ka horeeya uu yeedhay boqorkii, boqor sugihii waddanka Sacuudiga. Marka taasi waa taas weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan mawaaqifta waddanada Carabta ahayd ee muslimka ah. Nin idhahda Daa'uud Oglo oo ra-iisul wasaare ka ahaan jiray Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda wuxuu soo saaray qaraar laga yaabay adduunka o dhan. Wuxuu yihi Turkigu waa inuu qabsado Gaza.
Waaba sheeko kale.
Waa sheeko kale. Waana inuu markuu qabsado siiyo waxa loo yaqaano dowlad hoosaad
oo Falastiin.
Falastiina oo isagu ilaaliyo, sababta isagaa dhulkan xukumi jiray berigii hore Turkiga, dowlad Cusmaaniya.
Marba haddii dhul qabsanayo, ninkii hore oo kan ka horreeyay ha qabsado meesha.
Waana in loo diyaariyo inay dowlad noqon doonaan hadhow toole. Sidaasay u dhacdana waa in shicibka Falastiin la weydiiyo: yaa doonaysiin? Ma inaad dhul ka tagtiin? Waa inaad idinka la weydiiyo, ma inuu Maraykan qabsado mise Turkiga?
Maraykan qabsado, Ha loo bandhigo ayagu
Ha loo bandhigo.
Sheeko cusub.
Arrintan dowladda Turkiga moolin ba qaadan, laakiin dadka mufakiriin badan waxay u arkeen arrin saxa oo lagu badbaadin karayo Turkiga.
Lagu badbaadin karo Falastiin.
Falastiin. Turkiguna uu soo durkaya dee, Suuriya kasoo durkaya, wuxuu imanaya Gaza. Arrintaasina waa arrin kale cajiibta. Mawaaqifta Soomaalida ayaa jirta. Annaga haddaan nahay Soomaali, meelaha lagu soo wadaba waa annakaba.
Waaba la sheegaba.
Aba la sheegayba. Waa ninka kuu sheegay siduu u jawaabay Ciro. Dowladda Somaliland, Puntland saasi u dhow iyo u jawaabtay. Xasan Sheekhna ma hadal hayee, Kazakhstan iyo waxbuu ayuu tagay. Kazakhstan waxba nagama soo galaya moogta. Kazakhstan buu shir booqasho ku tago, heshiisyaa la galaya Kazakhstan. Kazakhstan ma taqaanaa? Waa meelaha adduunyada lacagta laxado ugu badan.
Balanshiisma waxaa loo yaqaan caddaynta lacagaha meelahay maraan weeyaan. Annaka waddankayga Ismaaciil Jabuuti waa la saaxiiba. Amar baa la tag baa meesha laga lacagaysto meeshaas. Marka anaga warhaynaba ina wax lagu soo wada meeshan iyo shirarka adduunka dhacaya iyo balee soo socota kama warhaynaba. Meelaha aadka loo hadlayana waxaa ka mid ah dhulkeena in la keeno Falastiiniinta, inkastay Falastiiniintu ayna ogolaan doonin inay dhulkooga ka tagaan wax kasta hadduu ku qabsado. 15 bilood oo dagaal ayay ka waayeen, oo maalintii labaad ee yowmu taali maxaa dhici? Maalinta labaad maxaa dhici? Waxaa dhici bay dhahdeen, dhulkii oo baaba'ay baan ku laamayna, way ku laameen.
Waa laabanayna.
Way baa laameen, way fadhiisatay. 800,000 baa soo laamatay oo ka soo laamatay koonfurta oo waqooyi ku soo laamatay. Dhul ma jiro, biyo ma jiraan, koorata ma jirto, wax ma jiraan, aqaladoodii oo burbursay degayeen. Hada waxaa la dhahdaa xubu linsaan liwatanihi, qof markuu dhulkiisa jecel yahay. Walidaalika Qur-aanku wuxuu dhahdaa diyaarihim, dhulka markuu sheegay wuxuu dhahdaa dhulkoogii, ma dhahda guryahoogii. Qur-aanku saa buu dhahdaa aladiina ukhrijuu min diyaarihim, dadkii laga saaray dhulkooga maaha, guryahooga. Dhulkaagu waa gurigaaga weya. Marka waa gurigoogii, waa jajabsanaado, way ku laameen, waa ka baxay.
Arrinka kan marka hadda wadahadal baa socday, nabadeyn baa socotay. Arrinkan cusub uu hadda madaxweyne Trump uu keensaday iyo isbeddelkan cusub say u saameyneysaa wadahadalkii nabadeynta u dhexaysay oo ee hadda socday, say u saameyneysaa? Saasaan kusoo gabagabeynaa insha Allah.
Israa'iil iyo maaragtay Falastiin dhex socday.
Falastiin.
Horta heshiiskani waxaa ka ah dhexdhexaad saddex qolo: Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Qatar waxaa lagu xantaa inay la jirto Falastiiniyiinta, Maraykankuna Israiil buu la jiraa, Masaariduna dul ahaan waxay la jirtaa Israa'iil, hoostana waxay iska dhigtaa wax Falastiin la jirta. Laakiin saddex waddan oo ay ku kalsoon yihiin labada daraf weeyaan. Heshiiskii uu dhacay si fiican baana u bilaabmay, laakiin usbuucii dhaweeto waxaa dhacay argagax inay Israa'iil ka laabatay. Markaaba iyakuna ka laabmeen qoladii kale muqaawamadiina. Ka laabatii ay ka laabmeen labada qolo waxaa keentay inuu Trump haduu dhahdo haddii lasoo wada sii dan waayo dadka xidhan ee Israa'iil, Jaxiim baa dhacay, jaxiim ma jaxiim, cadaab baa dhacay.
Meesha qaado.
Suu waxba ma dhegeysan, waa iska sii socdeen muqaawamadii. Alxamdulilah, saaka waxaa soo biirtay inay ogolaatay Israa'iil inay wixii ay Xamaas doonayso o dhan inay soo galaan, inay cuntadii, dawadii, wixii de inuu soo galo, iyadna ay saddexdii qof ee sabti ay soo sideedaysa Oo wax kaloo ziyaada ayna jirin.
Ay soo dayso.
Sidaa loo dhameeyo boggii koobaad oo la tago boggii labaad la tago. Marka taasi may sii socon doontaa mise socon doonto? Laba arrimood baa jirta. Sinoolaadka koobaad waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay mawaaqifta Trump uu qaadan doono. Hadduu mawaaqifta uu sii adkeeyo, way adkaan doontaa. Waxaa jirta siyaasad la yidhaahdo laysa hunaaka maa nafqiduhu, wax aan khasaarayna ma jirto. Falastiin tagaa bay taagan yihiin. Wax walba waan khasaarnay, wax kasta hadduu dhaco cadaab noo hadhay maba jirtaba, wax ma khasaarano, ifcal maa tashaa, waxaa dooni sameen. Marka qofkaas lagama adkaan kara dee. Maxaan waayeynaa? Waan burburnayba, waan dhimanayba. Qof malaba goor buu dhintaa. Markii Cabdillahi bnu Zubayr radia Allahu canhu Xajaaj uu soo weeraray, hooyadii buu u yeedhay, Asmaa bintu Abibakar, Caasho walaasheed, radia Allahu canha.
Radiyallahu anhu.
Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi: "Hooy, waxaan ka baqayaa hadday iga adkaadaan inay jirkayga inay daldalaan, ay dariiqi taagaan, ay dhowr cisho aan maaragtay daldalaad joogo oo la i daawado oo yatamathaluuna bi, ay jirkayga googooyaan baa ka cabsoonaya." Islaan cajiib Asmaa de walka weyn dhabeeshay weliba ahayd. Waxay ka tiri: "Inankaygiio, ma xaq baad ku socotaa mise baatil?" Wuxuu yihi: "Xaq baan ku socdaa." Waxay tiri: "Laxda marka la qalo hariga in laga saaray may aragtaa?"
May.
May. Kool haddaa dhimatid waa dhimatay, ka tiri, ku sugan xaqa ha ka sheekeyn maxaa waayi doonaa marka dambe, see la igeli doonaa. Waxaa haddii laga adkaado oo lagaa saaro ama lagu dildilo ama iliga lagaa saaro adoo meyda, intahat, way dhamaatay masraxeedii. Bal saanta u fiirso, waxay tiri: "Laxda markay dhimato in hariga laga saaray may dareentaa?"
May.
Maya. Ruuxda hadday kaa baxdo wixii ka dambeeya cadaab maahay, tiri.
Si fiican.
Masraxeddii way dhamaatay, tiri.
Hadda xaq ma ku taagan tahay? Ha soco. Markii dambe la dilin oo meydkiisa hoos imaatay, way la hadashay inankeygii, way taataabatay, hadal fiican bay ku tiri, way sagootiday, iska socotay. Marka Falastiintu waxay leeyihin: maxaan waayeynaaba? Waxaan waayeyna ma jiro, wax noo kordho mooyaane, ragga dhima iyo geesinimo. Marka taasi waa taa weyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan Israa'iil iyo Carab iyo geeska Bariga Dhexe waxaa ka dhici doonaa dagaal weyn oo ah shucuubtu inay kacaan. Shucuubtu hadday kacaanna, revolutionadii waa soo noqon doona rabiici. Aslan waxaa loo yaqaanaaba qadiyadda Falastiin boosoolka kicisa Carabta. Marka taasaa laga filaya, laga cabso. Marka labadaasiba haddii ay adkeyn la qaato waa sidaa, haddii kaleetana waxa weeyaan waa in la qaato in wixii laysku waafaqay ay socdaan oo ah inay dhismihii iyo la galo iyo inaa dib loo dego. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, iyo xakumi doona Gaza? Ma laga saari doonaa Xamaas mise lagama saari doono? Xamaas way ogoshahay in iyadu xukumin oo lala xakumo.
Lala xukumo.
Laakiin ma ogola in laga takhaluso, leanna waxay tiri maalinta waxay soo qoreen: naxnu tuufaan, naxnu yowma taali. Annaka weyaan dadka meesha jooga, qof kale nagama saari karo. Marka taas waxay ka dhigan tahay kasaar ma dhici karaya, laakiin in laga xakumo, in la keeno dadka Falastiin waxay ogol yihiin, in la midoobo suldada iyo dadkoo dhan oo loo wada taliyo, waan ogol lahay. Laakiin problemku iminka ma ahayn Gaza, problemku waa difadii qaybtii kale ka bilaamatay oo iminka 40,000 oo qof baa dib ka baxay oo dhulkoogii Janiin iyo Tulkarm iyo ka baxay. Marka halkaana Yuhuud waxay u taqaanaaba waxay ka barakaysan tahay Qudus.
Dhinaca kale.
Meesha difadu waa Yahuuda Samara ay u yaqaanaan, waa dhul barakaysan oo inay qabsadaan waajib tahay. Waxaana ka shaqeynayaa Ben Gvir iyo Smotrich. Jazaak Allah khayra.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Dhammaan daawadayaasha idinkana waa mahadsan tihiin. Maanta waxaan aad u falanqeynay arrinka Bariga Dhexe, saad aad u dhegaysanayseen. Waa arrin cakiran, dhib badan. Waxaan u rajaynaynaa walaalaha naga reer Falastiin inay insha Allah guulaystaan, dhibaatadan Ilaahay uu ka dulqaado. Marka insha Allah idinkana usoo duceeya. Insha Allah barnaamijkanaga xaggaas ayaan ku gabagabaysanaynaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Sheekh Cabdiraxmaan. Jazaak Allahu khayr.
Iyaakum, mahadsan tahay insha Allah, adiga iyo dhammaan daawadayaashaba.
Maasha Allah.
Jazaak Allah khayr.